Inaad waad ku saxnayd markaa. Waxaa weeyaan macallimiintu caruurta ma kala celiyaan, laakiin ilmaha kale ee ajaanabiga ee wadankan aynu ku noolay, siiba Ingiriiska, dadkan maaragtay timajilicda iyo Banglaadishka iyo dadkaasoo dhan caruurahooda way soo tababaraan, ma garanaysaa? Waxayna yidhaahdaan ilmaha mar haddii ilmo wax kugu sameeyo, waxba ha ku hor odhanin macalimadda, laakiin markay macalimaddu maqan tahay ilmaha wax iska celi.
Waa lagaa soo horeeyey yaaka qofa rabo inuu haa, okay, raalli oo yes, wax yar een qalbiye wiilkaas kaa soo horeeyey galoolow ku soco.
Ku soco, ku soco, way gashay, ku socota, way gashay. Hadal bay koray ka soo fuushay, horay ka bilowday, ku socota.
Kumaan eegin aniguna.
Ku soco, ku soco, Global UK Soomaa macnaha.
Dhamaystir, meel macabad marinaysaa kula dhamaystir, meel macabad marinaysaa.
Maya, waxa weeyaan inantu waxay ku socotay macnihii waxaa laga hadlaya carruurtii safetygooda u malaynaya macnaha. Marka waa runtaa, waan ku soo duulay uun haddaaba soo galay. Anyway, waxa weeye ilmaha in la yidhaahdo adigu qofna ha gardaraysanin, dhib ha geysanin, xishmad bay kugu leeyihiin macalimiintu iyo maxaa la dhahday iyo maxaa la dhahday ardayduba. Laakiin in qofkii kusoo doonta iska celi, goortaad iska celinaysaana waa inay noqoto mar macalimadu aynan kuu jeedin, laano ilmaha waxaa lagu bahdilaa oo had iyo jeer maaragtay la geeyo maaragtay meesha maaragtay oo ay yidhahdaan thinking chairka amba meesha lagu soo ciqaabayo. Waxa weeyaan waa marka macalimaddu ku aragto, asagana ilmihii markaa bahdil bay u tahay. Marka iska celi uun lama yidhaahde, waxa weeye waa inaad tidhaahdo waa inaad macalimadoon meesha joogin qofka wax kugu sameeyo aad ka dacwooto mar iyo laba ee ku dayn waaya, marka dambe ka shaqayso.
Waa bale fiiri qalbi, waxbaan kuu sheegayaa. Ilmahaaga haddaad saa ku dhahdo, cabsi baa gelaysa oo ah hebel iska fiiriyo wax samee. Inta badanna carruurtu waxay gacanta isu geystaan waa playgroundka, waa markay break ku jiraan ay banaanka u baxaan. Classka dhexdiisa ama maclimadda u joogta ama teacher assistantga la joogta, marka juqajuqayn mooyaane dagaal maba dhaca markaas. Laakiin waa meesha banaanka marka waxa ilmahan jugta layska saaro ee ay dumarkan caruurta dhina leyrigoo kaliya waxa ay ilaalinayaan, markaasay timaadaa in la isjugeeyo. Dhina leydna way ignore garaynaysaa, iyadu warqad yar bay sidataayo kii dhicun bay leedahay, ahaa hebel wuu dhacay, meel hebluu ku dhacay. Hadhowtana ay ugeynaysaa classkay leedahay playground waxaasaa ka dhacay. Laakiin haddaad tiraahdo ilmaha marka hebel ku arkayo mooy marka kale no, ilmuhu waa inuu kalsooni dhihi karo because waxaana laygu sameeyey, inaan la dhegaysan karo oo yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxan baa layska sameeyey. Waxa ugu badan ee ilmaheena kalsoonida ka lumiyaana guriga markaan joogno ilmaheena ma dhegaysano. Isagoo hadlayaa laga yaabaa inaan hadda saa telefoon iskaga jiro, naga aamus, naga aamu, bal waxaan ku hadlayaa ifan maaha wax daruuri ah, meel baa iskaga jiraa, telefoon baa ku jiraa. So ilmahaagu markuu kuu yimaado, isug qofka dhe wax yar isug, hee hooyo, dhegayso wuxuu kula hadlayo. Halkaas way meeshu ka barta mas-uuliyadda, halkaa way meeshu ka barta inuu qiimo leeyahay, hadalkiisa la dhegaysan karo, asna uu wax dhegaysan karo. Waa meeshaa meeshuu rightkiisa ku barto. So dhegayso, wax shaqo kastaa haysid, mar hadduu kuu yimi kula hadlayo, dhig waxa haysid, hayo hooy, maxaa rabtee, u jawaab, ha kaa tago. Waxaad dhihi kartaa, hooyo, telefoonkaan dhammaysanaya, markaan dhammeeyo waxaasoo muhiimaan ku jiraa waxaynaya. Haddaad aragto inuu waxa necessary kaala hadlayana, dhigo, qofka xataa wuu kugu soo celinayaa de. Marka guriga weeyaan meesha ilmaha laga baro inuu diidi karo hadduuna wax samaynaad ogtahay inuuna waxa samayn, inuu ilmuhu odhan karo aad tirahdo guriga dhexdiisa haddaadan waxaan samaynin ma samayn dheh, isdifaac maan samayn dheh. Laakiin jugtaasi waa ta keenta xagga markuu tagana inay saa ilmaheenu yidhaahdaan oo aanay hadli karin, halkuu ilmaha kale intuu soo istaago uu doodayu leeyahay kan iyo kan iyo kanaa laysku sameeyey. Ilmaheenu waa shy, why? Because kalsoonida gurigaa lagaga soo lumiyey. So wax badan baa jiro annaga kooskeeda leenahay, laakiin aynaan ku baraarugsanayn.
Haa, sax sax, waa runtaa inaad kalsoonida in maaragtay loo dhiso carruurta, laakiin waxa weeye marka ay galaasyada ku jiraan oo kale oo teacherkii la joogto, qofkii wax sameeya asaga oo la arkayo asagaa dembiga lagu qaadayaa, ma garat? Laakiin markaynan teacherku idinla joogin waad ka shaqaysan kartaa, adigana waxba lagu dembi laguma hayo. Waxa carruurta lagu bahdilaana iyagu waxa bahdilaadu ah marka maxay ahayd qof intuu lagu qabto asagoo wax ku samaynaya, amba dhirbaaxaya amba jug yar gaadhsiinaya, dabeetana la dhahdo, "May, anigu kuma arkayn, ma arkayn markuu qofku wax kugu samaynayay, laakiin adigan ku arkaa." Saasay ula dhaqmaan in adeer sida inta badan dhowr aniga soo deganaayo.
Inaad horta Waa ogahay qalbi, 10 sana iskuul ka soo shaqaynayay, daweygay ula dhaqmaan iyo trigtooda dhan waa aqaanaa. Midda kale u istaagaan, wiil yaraan dhalay baa wuxuu ahaa qalqaali qalqaali. Marka qalqaalinimadaasi maxay u keentay? Wax kastoo dhacay in la yidhaha isagaa sameeyey. Aniga iyo macallimiinta 24/7 waxaan iskula jiri jirnay. Markaan soo socda waxaan odhan jiray, "Dacwa kuu taala." Berigii dambe waxaan ku dhahay, "Horta waxbaa idin weydiinaya, cunugaygu haddii wiig fasax lagu jiro cidiyihiisu way soo baxaan. Waa reasonka uu cunugayga iskoolka markuu yimaado cidiyaa u cunaa waa maxay? Problem baa iskuulka ku haysta. Wiig kadib waa idiin soo celinaya, maalinka fasax la gala eega. Waxaan rabaa waxa jira ee iskoolka dhexdiisa ka jira inaan ogaado." Secondly, waxaan ku dhahay, "Wiilkayga waa daba gasheen, buug yar baan soo iibiyey oo daily report ah. Waxaan ku dhahay, cunugayga waxa uu maalintaas sameeyo iigu soo qora buuggaas, u soo dhiiba, waa soo qorayaa anigana wixii aad iiga soo baahataanoo su-aala." Asagaa reportkiisii wadaa. Hadda wuxuu igu dhahda, "Buuggaa maxaa nibcaa?" Sheekadii oo dhan way isxidhay, leano kayskay rabaan 24/7 ilmahay ku oogaan waa inay tahay wax cad. Hebel buu dilay, hebel muu iska dilay, cunugaygu ma waala dee, cunugan uu saa leedihiin maxaa ka dambeeya? Teeda kale wuxuu odhan jiray isaguna wuxuu bartay berigii dambe, kamarada hala eego. Soo kamarada iskuulka dhan kuma taalo, ani inaan sameey kamarada hala eego, hala igu soo caddeeyo. So waa muhiim ina ilmaha la siiyo kalsooni waalidku leeyahay. Ilmahaaga adigaba ma rabtid inaa gardarro iyo akhlaaq xumo iyo balaayo kugu koro, laakiin haddii la qaniino waa inaad tusi kartid macalinka, "Saaxiib, anaa ilmahan u jooga, anaa looyarkiisa ah, itus wuxuu sameeyey, kaamaraa ku taala, show me." Inaad walaalo way dhammaystaa u malaynayaa, ku soco.
Haa, inaad waa mahadsan tahay, barnaamij fiican aad ka hadlaysay. I think anigu fikirkaaga 100% baan qabaa inuu ilmuhu ciyaalka iska celiyo. Ina yaroo aan dhalay baa qalqaaliyada meelaha hadda waa 11 jir, aad ay qalqaale u tahay. Marka iyada laga soo dacwoodo, anoo og inay iyadu qaladka gashay baan haddana iyada garab siiya, waayo guriga dhan bay naga adag tahay, annaga naga adag tahay. Markaas haddii kuwa kale laga soo dacwoodo, waxaan dhahaa qalad waxbaan dhinac baan ka marna, waxaan dhahnaa, "Idaa qalad baad samayseen, noo sheega maxaad halaysay." Laakiin iyadaa laga soo dacwooday, waad qaldan tahay. Haddana markaan iskuulka tagno laabtaan garaacda, waxaan ku dhahay inantaydu maysan samayn qalad. Mid kale waxaan soo rogay anigu ciyaalka ajaanibka iska dhalkaa Soomaalida, gabadha Soomaaliyeed inay ajaanibka guursado ama ninka Soomaalida gabadha ajaaniba guursada, ciyaalka inaan dhahdo ma la saaxiibi kartaa totally. Iskuulka haddaad ku aragtaan gabadh nin ajaanibi qabi jiro ciyaal ay dhashay oo aad soo hooyada Soomaaliyeed tahay, ma la saaxiibi kartaan? Waxay igu dhaheen, way tooknaaba cunsuriyaa tahay, cunsurnimada inta leeg xagee kaaga timid? Saan ku yidhi, gabadhaas waxay maskaraysay jinsiyadda Soomaalinimo. Mar ka midaba aniga lay dacweeyey, aniga waxay dacweeyey dad iskuulka jooga.
Inaad laakiin waad khaldantahay, ma dareensanin.
Maya, anigu waan qaldana, ma waan saxsanay, laakiin aniga fikirkayga aad ayaan ka hadlayaa kuwa reer saxsaaba inaan qaldan.
Maya, ma ka hadlayo. Eeg, waa kala laba. Markaa fikirka aaminto oo aad si indirect ah ilmahaaga uga fogeynaysaa, for example haddii playground ay ku wada ciyaaraan oo kale, laakiin Soomaaliga ajaanibka guursaday ha la ciyaarin ama ha u tegina, adoo waddan ajaanib ku nool, adoo ammaan ku helay, adoon dhibaato kala kulmin. Cunsuriyadda kalarka way jirtaa, diinta way jirtaa, laakiin I don't know, laakiin waxaan u arkaa kolley
Ha.
Fikir absolutely khaldan.
This is my fikir.
Kuwa cadaanka ah iyo kuwa madowga ah waa dadaanu cadow isku nahay oo aan u sheegay inaanaan waxba isku hayn. Ilma mantiisa oo gabadh Soomaaliya dhasho ajaaniba ma la saaxiibi kartaan baan ku dhahay.
Adoo u sababeynaya?
Anoo u sababay, waxyaabo badan ayaan u sababay. Gabadh nin ajaanibi guursa Soomaaliya ama anoon sideeda kale u nacab oo dadka aadka u nacaba dadka ajaanibka guursada, weliba hablaha iyo wiilasha labadaba aan aad ugu soo jeedin ajaanib la guursado. Haddana waxaan ku dhahay, aabbo, gabadha iyo gabadha ayaa dhalay. Aabbo, hooyadaa Soomaaliya ku tiri, aabahe waa Gambiya. Waxaan ku mala saaxiibi kartid, fartaa ku jooji. Waxay ku tiri, aabbahayaa ku diiday, ma kula saaxiibi karo aabbahayaa. Waxaan ku dhahay
Maya de maxaad u sababaysay? Waxaan ku weydiiyey, ma ogta ilmaha marka lee waxaa samayn waa inaad reason u sheegtid.
Ma reasonku iska cad yahay bade, reasonku iska cad yahay, because aniga gaba ciyaalka caadiga cadaanka waan iska ilaalina, dagaal baan iskaga jirnaa. Waa respect bay leeyihiin European, anigana respect aan leh. Laakiin wax kugu soo gabanaya Soomaalinimadaad ehelnimo usoo dhigso, tirahdo Soomaaliyeed baa dhashay, ninaan aniga ila dhiig bahayn, ila dheecaan bahayn, ila mag bahayn, ila dal bahayn, aan si gaara ugu soo dhaweysto kuwa kale iskuulka dhiganayo oo la dhaho gabadhaan nin Soomaali, ilmo Soomaali,